Maankayga qaba diinta Islaamka anaa iskaga baxay. Hadda may maqlaysaan? Gabadhii horreysay Soomaalida diinta Islaamka ka baxdayna mehe.
Weligaa ma isweydiisay, haddii uu jiro Ilaah naxariis badan, muxuu dadka dhibaata ugu daawanaya?
Caabudnay shanta waqtiyaa dukanaa, habeenkii oo dhan baa soo jeeda, waa ku baryaynaa, baryadayna maxaa loo aqbali leeyahay? Marka hayo annaga annaga inqaabil barkee waxaad ugu qaaban tahay, wamaa khalaqtu jinni wal insa illa liyacbuduun, yacaabudu waa ku caabudnay shanta waqtiyaa dukanaa, habeenkii oo dhan baa soo jeeda, waa ku baryaynaa, baryadayna maxaa loo aqbali leeyahay? Marka waxaan wax jira ma ahan baan taas baan aaminay.
Tani waxay fariin cad u tahay shacabka Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah. Sidoo kale waxay fariin cad u diraysaa in dadka Soomaaliyeed lagu dhex jiro oo la rabo in la bedelo. Dadkii dadkan waaweynaa bedelay miyay u daahayaan caruur yar iyo haween oo ku nool kaamamka, meelaha barkacyaasha, meelaha qaxootiyada iyo dadka kale ee magaalada dhexdooda ku gaajeysan, ku murugeysan, fikirsan, cabursan, miyay u daahayaan? Waa maya. Muuqaalkan waxaa kaa codsan lahaa inaad meel fog aad gaarsiisaan, like gareysaan, share gareysaan, fikirkiina aad la wadaagtaan si aan u baraarujino ummadda Soomaaliyeed ee Muslimiinta ee weli aan la soo gaarin, kuwaan dhagartooda aysan weli soo gaarin. Soo dhawow. Waxaan arkaa muuqaalkani markuu 10,000 marayo, 200, 300 inay like gareyso, halka kuwa kale shayaadiinta ee faafinaya dhaqamada xun markay 10,000 camal ay marayso viewskooda, 5,000 oo kale ayaa markaasi love gareysa ama like gareysa ama sii share gareysa. Laakiin tan waxay caddeynaysaa in anaga weli shacabka Soomaaliyeed badankoodii la haysto oo markaasi maskaxdooda la degay oo weliba ku qanacsanaynin waxyaabaha aniga aan soo gudbinayo, sababtoo ah xaqa aan ka hadlayo ayaa sidaasi lee keligee liigu dayay, xaqa keligee inaan ka hadla liigu dayay. Qaarka kale idinka aad wax ka dhigteen milyanka iyo nus milyanka wataane kama hadlaan. Saasoo teene like waad u badisaan oo muuqaalkooda waad u share garaysaan. Laakiin anigoo xaqa ku hadlaya oo waajib diiniyan ah, oo weliba waajibkii diiniga ahaa ee aan gudanayo, adigna waajib kugu ahaa inaad maanta aad iga baqiishid waxyaabo aan micno lahaynin, balse haddaad samaysid ee micno yeelanayso. Walaalayaal, waxaa jirto mar walba idinku celceliyaa in gudaha Soomaaliya lagu dhex jiro. Waxaan idinku celceliyaa in dadkaasi lacago ay qaataan. Waxaan idinku celceliyaa dad badan oo caan ah in munaafiq ay yihiin oo ay la shaqeeyaan qolyahani qarsoon, afkaartoodii baraha bulshadooda usoo mariya, ayagana daaha gadaashiisa ay ku jiraan. Waxaan idinku celceliyaa, walaalayaal aan isqabsano, walaalayaal aan isgarabsano, walaalayaal aan ka hortagno dadka dhagarta nagala maagan, dadka anagana tashkiilinaya, dadka anaga dadkeena tashkiilinaya. Waxaad aragteen goobo oo dumar tolka la yiraahdo, goobo xalfado, hadiyado wax lagu bixinayo. Waxaasi oo dhan waa wax laisku hoosgelinayo oo ah in maskaxda dadka la bedelo, tafshuush lagu furo diintooda, xijaabka laga tuuro, khaniisnimo la baro, macnaha khaniisnimo la fahamsiiyo, inay caadi tahay la fahamsiiyo, qaawanaasha inay caadi tahay laga dhaadhiciyo si tartiib tartiib ah. Kadibna ee kuwaani waaweyn oo kale ay dhahaan anaga diinta waa ka baxnay. Hadhowne shilimaadka yarna waa lagu boodaa, ilaan shaydaan balan male, shaydaan balan male. Marka walaalayaal, waa lagu dhex jiraa. Xilligii laisgarabsiin lahaa la marooyaa, xilligii xumaatada laga hortagi lahaa la marooyaa, xilligii anshax xumada laga hortagi lahaa iyo khaniisnimada iyo gaalnimada laga hortagi lahaa ayaa la joogaa. Haddaan annaga wax isku sheegin, haddaan annaga isbaraarujinin, cidna baraarujinaysa haba yaraatee ma jirto. Aadaa u mahadsantihiin. Aan digtoonaan qof walba Soomaaliya, dal iyo dibadba, digtoonow qabo. Ciyaalkaaga ka warqab, ciyaalkaaga ka warqab, ciyaalkaaga bar wadaninimada, bar ciyaalkaaga akhlaaqda iyo nidaamka iyo weliba xishoodka iyo diintaba bar. Ku dadaal, insha Allah waa guuleysanaynaa.